Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waayo waa bilo bilo, waa saaxiibkiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada u qiimo badan. Kole markii kolba jaanis helno waynu duubaynaa videoga. Lacag inagu qori maayo moogta, cidna lacag kama rabno, cidna lacag kaga dooni mayno, waynu soo tuuraynaa so aynu jiilka dambe u badbaadino. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno fikirka. Waxaad la fikiraysaa, yaad u fikiraysaa, yaad ka fikiraysaa? Su-aal. Fikirku waad aragteen, qofo qofuu ka fikir badan yahay buu ka caateysan yahay, qofo qofuu ka fikir badan yahay buu ka ciro badan yahay, qofo qofuu ka fikir badan yahay buu ka wen yahay, qofo qofuu ka fikir badan yahay buu ka yar budhuqsan yahay. Laakiin qofo qofuu ka fikir yar yahay ayuu ka yar. Qofku wuu fikiri karaa, laakiin fikirka marka lagu leeyahay fikir, fikir laguma odhan ku naso. Fikir oo wax bedel, fikir wax la imo, fikir wax soo saar, fikir wax kor isku qaad, fikir wax ku qabso, fikir haystayicin, fikir. Laakiin maaha inaad fikirka aada u garato inaad ku nasato oo wax kastaba aada isku mashquulisto, ood cunto cuni weydo, ood baad cuni weydo, oo qofkii kelmad yidhaahaba tidhaahdo aad ka fikirtaba. Haddaba qof aan kuu dhoweyn oo kelmad ku idhi, qof waxa weeyaan aada wax ku leedahay, qof wax kugu leh, qof wax idin dhex yaalaan, qof aan wax idin dhex xoolin, waxyaalahaas oo dhan baad soo wada koobsanaysaa. Waxa weeyaan fikirku dhib buu leeyahy. Fikirka badani dhibaato fara badan buu keenaa. Adduun waxa doonto hayso, adduun waxa doonto ha haysanin, laakiin fikirkaagu hadduu bato oo loogu talagalay intii loogu talagalay hadduu dhaafo, maa yanfac baati, wax allaali wax soo kordhayaa ma jiro. Fikir oo iska ilaali waxyaalaha, fikir oo waxyaalaha, laakiin ha ku nasan. Waxaynu markaa haddaba u baahan nahay, fikirka laguu sheegaya waa maxay? Fikirka laguu sheegaya waa maskaxdan ood waxa weeyaan gebigeegaba aad ka dhigto waxa weeyaan qiiq aad ku furto, amba waxa weeyaan aada khaylo ku furto, amba aad fatahiso. Dee waa maskaxdaadii ood fatahiso. Waxay diideysaa aad tiraahdo qaad, hadda way kaa diideysaa, aad leedahay qaad, way kaa diideysaa qaad, way kaa diideysaa qaad, iyo waxay dooneysa maskaxda oo maskaxda u fiican ood u diideyso oo si kale aad uga fikirayso. Mushkilad weeyaan, mushkilad weeyaan. Haddaad rabtid adduunka kolley intaad nooshahay waa waqti koobanba. Qofka bini-aadanka adduunyada markuu ka tegayo isagoo keligii u tegaya. Adduunka qofka bini-aadankii markuu imanayana isagoo keligii buu yimaada oo weliba qaylaya. Markuu adduunyada ka tegaya wuu aamusan yahay, waa meyd. Adduunka markuu imanayana waa qaylaya, waa waa ilmaha marka saa loo dhufto waad aragtay, waa waa waa. Waxay culimmadu markaa ku sheegaan meeshii markaa dugsooneeda uu ka soo baxay iyo meeshan la keenayba ayuu waxa weeyaan markaa la yaabay. Qaarba sibay yidhaahaan, qaarba sibay yidhaahaan. Marka adigu si un baynu qaadanayna. Markaa fikirku waxba kugu soo kordhin maayo. Iminka haddaan maanta o dhan haddaan maanta wax iga dhiman yihiin, way nolosheeda wax badan ka dhiman yihiin, oo intaan bartaa iska fadhiisto aan fikrown, muxuu soo kordhinaya? Oon labada dhaban dhinacaa isku saaro, muxuu soo kordhinayaa fikirkaas? Allaali wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Qof ayna maanta qacanteedu gaari karin wax kasta ha igu sameeyo, amba adduunyaan ku laada, amba waxa weyan waxaana dhex maraan oo ayna gacanteedu gaari karin, idan calool xumo isku xidho haddaan ka fikiro ka hor walaa waxbaa laygu sameeyey, un stress iyo buuq isku furo. Stresska laguu sheegayana waxa weeye maskaxdan waxay doon inaad ku qasbayso weeyaan. Markaa fikirku adaa ku dhimanaya, fikirka adaa ku daalaya. Ma aragteen dad waxaa jira marmar ma isku aragteen maskax daal, maskaxda ku daasho mar ma isku aragteen? Oo markaad barkimada saa u dhigto, sidii de waxa wey aad noqoto qof dee soo shaqeeyey, haddaa ma shaqeynaysid.
Meel maad tegin, gurigaagii baad dhex fadhidaa. Haddana habeenkii markaas leedahay seexo, maxaad noqonaysaa? Maskaxda gebigeeguba saasay u duureysaa. Waa fikirka, fikirka weeyaan. Si khaldan baad u fikiraysaan, si khaldan baad u fikiraysaan. Waa fikirka. Tusaale ahaan waxaa la mid a qofka fikira, qof in badan shaqeeyay, 9 saacadood, 8 saacadood soo shaqeeya amba 10 saacadood oo weliba habeena, markuu subaxii yimid 8dii amba 9kii subaxnimo furaashkiisa sahday, wuu qalalayaa qofkaas. Qofka fikiran waa noocaas oo kale. Waa qofka intuu shaqo ka yimid waxa weeyaan qalalay, intuu soo shaqeeyey in leg markuu dhaafiyo ayuu qofkii soo baraarugaya, amba gaajaa kicinaysa amba kaadi baa kicinaysa, qofkii uu kacaya. Qofka fikiraana waa sidaas oo kale. Fikirka markaa inaad si khaldan ka fahanto maaha. Qaar baa ku dhahaya maxaan ka fikiraya, maxaan u fikiri waaye? Qofka naaxa waa qofkaan fikirin. Waa la fikiraya. Dad badanoo waxa naaxsan baa iska jira, haddana fikira waxa weye noloshooda caadigaana iska wata. Adigu ha isduleynin. Adduunkan in yar baa lagu keenay, in yar baad ka tegeysaa. Adduunkan waxa weeyaan intii cibaadad ka cibaadaysanaysa ka cibaadayso, intii aad aakhiro wax dhiganaysa dhigo, intii aad adduunyada ka manaafacanaysa ka manaafacayso. Laakiin waxa weyan maskaxdaada ha dilin, ha isduleynin, hoos ha isku dhigin, hoos ha isku celin, mar kasta kor u soco. Adduunku way waaye badan tahay, waktigu waa iska jiraa. Waxa weeyaan adoo degana abaarba marbaa dir kuu daaya, daruuruhu kuu curanaya. Maxamed Mooge, daruuruhu kuu curtaana xareed ku dabaalanaysa. Adoo xareeddaa iyo barwaaqadaa ku jiray baad waxa weeyaan abaar dabadheer kusoo gelaysaa. Adigoo nimcaysnaayo wax walba haystay haystay ayaad waxa weeyaan gelaysaa. Adduunyada tan dad baa soo maray, waxa weeyaan dad baa soo maray oo taabiciintii asbaacu taabiciintu ka hadlayeen, sidii ninkii odayga ahaa ee habeen doox seexday, doox isagoo haystay 11 wiil, intaasoo kunoo neef, ilmo yar oo laba jira, ilmo yaroo malaa waxa weeyaan laba bilood jira wata, xaaskiisii wixiisibay webi dooxa hoostiisa seexdeen. Daad baa soo qaado, gebigoogii baa qaaday. Awr baa uga soo hadhay, awr yaa awr ayaa uga soo hadhay. Qisadii Abu Curwa aduu waxa weeyaan waa maasha Allah, wakti baa dhigtay, laakiin waa dul baraya. Haddaan khaldanayna waa laysoo saxay, haddaan saxana waa saxanay. Ninkaa odaygii waxaa usoo hadhay ilmihii yaraa iyo hal baa usoo hadhay iyo awr. Dunyadii baa laga qaaday, ubadkiisii iyo xataa xaaskiisii baa la qaatay. Hash awrkii buu is yidhi eriyo oo ilmi yaraa bartan dhig. Isagoo awrkii eryanaya ayuu arkay ilmi yaraa umwaahaya, suu soo jeedsaday, mise yey baa afka ku hayaba, yey baa afka ku hayaba. Subxaanaka ya Allah. La qaadayba wuxuu is yidhi kaasina dunyadiisii raac, daad ku qaaday. Awrkii baa daba carray, awrkii baa intaa ku dhuftay, awrkii baa ku tuntay, waa indhabeelay. Marka odaygii markaa su-aal baa la weydiiyey, waxa la yihi maxaad leedahay qisada? Markaa wuxuu uga sheekeynaya Abu Curwa, in uga sheekeynayaan umalaynaya, ma garato. Marka maxaad leedahay? Cilm qalban caamira wa lisaanan daakira ayuu leeyahy. Marka Ilaahay baa markaa ugu hambalyeynaya, wuu weliba taaganya. Haddaba aniga adduunyada iska baabaaday, Ilaah waxa weeyaan qalbi waxa weeyaan iimaan ka buuxo oo quwada oo waxa weeyaan weyn, Ilaahaasaa u mahadnaqaya. Wa lisaanan daakira, oo weliba siiyey carab aan ku dikriyo, dee dhaho subxaana Allah, allahu akbar, alxamdulilah. Khaliifadaasuu iska joogaa, dhinacaasuu digriyaya, adduunkiisii, ubadkiisii, kii ugu dambeeyey labada bilood. Inakuna maanta dadkaasi waaba waktigaa, waa zamaan hore. Inakuna maanta inaku wax walba hayna oo xaqiiqatan wax kasta haysana ayaynu cajalad fikira gashanaynaa, markaasaynu weliba kibraynaa, kibir bartii ugu dambeysay. Inakoo nimcaysan oo caafimaadkii qabna oo aanu sariir saarnayn oo wax walba haysta oo gobonimo haysta oo sharaf haysta oo guul haysta, ayaan haddana waxa weye kibraynaa.
Oo fikiraynaa, oo waxaan jirin ka fikiraynaa, oo waxaan laynoogu talagelin ka fikiraynaa, oo waxaanan u baahnayn ka fikiraynaa, oo wax khaldan ka fikiraynaa. Markaa fikirku ha la iska yareeyo. Fikirka haddaad doonayso inaad horumar gaadho, fikirka yaree, wax badan ka tag, wax badan ka tag. Waxaad qaban karin dee ma qaban kartid, wixii aad qaban kartana waad qaban kartaa. Marka inaad waxyaalo badan ka tagto oo waxyaalo badan waxa weeyaan aad waxa weeyaan kasii daysaa, aday kuu fiican tahay. Lakin hadaad waxyaalo badan isku mashquuliso, ja aday kuu xun tahay, cid kale uma xuma, aday ku dhibaysaa. Cid kaloo ay dhibaysaa ma jirto xaqiiqatan, adigay ku dhibaysaa, si xun bay kuu dhibaysaa weliba. Marka aad baa idin salaamayaa, jananka kusoo dhawaada, waa Bilo Bilo, waa walaalkiin. Aad baa idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.